Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa wejigii labaad ee banaynta wadooyinka iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascaanood ka bilowday maanta magaalada Laascaanood, waxayna dumisay dhismayaal si sharci darro ah looga dhisay wadooyinka bartanka. Duqa degmada Laascaanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, ayaa la hadlay warfidiyeenka, isagoo sheegay in dowladda hoose ay diyaar u tahay inay soo celiso bilicda magaalada Laascaanood.
Waxaa la duminayaa saaka guryo saddex guri ah oo uu kanu ka mid yahay hadda dabada ka muuqda. Waa ka laga bilaabayo waddada xidhan. Waxaa loo gudbiyaa mid weyn oo ganjeel loo muuqda, waxaa loo gudbiyaa mid ka dambeeya. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa saaka inaan saddexdaa guri oo waddada caqabad ku ahaa soo afjarno. Dadka qaarkood diyaar gooyiyo guryahooda inay furfurtaan, sida ninkan oo kale Siciid, khayr Allah siiyo, wuu fududeeyey, isagaa jikada kala degay, isagaa muwaadinimo muujiyey. Qofkaasoo kalena waa in la ogaadaa hadduu waddada furay oo gurigiisa ka qaaday jiingada, wuxuu xaq u leeyahay in la ogaado, shacab iyo dowladba in la ogaado. Insha Allah waa Siciid baa leeyahay, waa ninka halka taagan, ninka hantiilaha gurigan iska ahaa. Saddex laba casho ayuu hadda furfurayay gurigiisa, iyadoo uu muwaadinimo muujiyey. Markuu arkay dhabadu siday tahay, markuu arkay aanu sheegnay in dhabada la furi doono, dadkoo dhan sidaasoo kale aan ka rajayn doonaa inay noqdaan. Wabillahi tawfiiq.
Muwaadinkan waa muwaadin reer Laascaanood ah, oqaasha gobolkan uu ku jira, wuuna ku mahadsan yahay. Shacabkana waxaan u sheegnay tallaabada uu Siciid qaaday oo kale in la qaaday. Isagana waxaan u rajeynaa horta bedel khayr qaba. Qofku hadduu waddo furo, adduun iyo aakhira wuu liibaanaya. Ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanna waanu soo dhaweynaa, in naxariistan Siciid waan ku eeganaa haddii la haydho. Dadka kale ee weli rajada ka qaba ee moodaya in laga tegayo waxay ku quus qaateen arrintaas. Waxaan u sheegaynaa oo uga digaynaa, ama barkad dabada ku taala ha noqoto, ama suuli dabad laga qodo ha noqoto, ama guri ha noqdo dabaqa, qof waddo fadhiya inaan laga tegayn.
Howlgalkan lagu baneynayo wadooyinka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada bileyska iyo weliba dadweynaha xaafadaasi koonfurta magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah mulkiilayaasha dhismaha sida sharci darrada uga dhisay xaafadaasi ayaa ka hadlay la hadlay warbaahinta.
Markii aan wax walba eegay gurigayga, waxaa ka tarbiilka u geliyey dhabbooyinka xidhan in la furo. Bilicda magaalada weeye, danta ummadda weeye. Kuwo badan oo faldembi yacni kayga oo kale ah baa haddeer ii wada muuqda. Si sharciyana waa in loo qaadaa, aan midna kii qaadi waayo dowladdu waa inay baawarkeeda isticmaashaa oo ku qaadaa.
Wejigan labaad ee howlgalka wadaynta iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascaanood ay dowladda hoose wado ayaa ah mid ay waday labadii bilood ee u dambeeyey. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.